Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaligaa, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada heenoo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, meesha meel dhiirigelin waa meel dhuudhuujin waaye. Brograamada qaarkood waa culculus yihiin, qaarkoodna waa iska maasha Allah, simple simple waaye. Waxaa idinka codsanayaa, maadaama waxyaabaha qaarkood ay yihiin wax sii xag jiro, xariga dhagaha ku dhageysta. Meeshaan dhuudhuujinteeda waa barakeysan tahay. Howlo dad waaweynaa yaalo. Ilaah weyne waaxide afaare interna aa laga sheekeysanaya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin. Waxaa jirkiina kala kulantaan, Ilaahay barya, dhakhtarkana u sheega, isla tacaala, halees dabaro. Haye, waxaan ka hadlaynaa infection xagga hoose ku dhaco. Waxaa la yidhaha vaginosis, vaginosis, vaginosis. Raalli ahaada, magaca waa qalde. Vaginosis korna waa kusoo qori doonaa. Vaginosis waa infection ku dhaco farjiga. Marka wuxuu ku bilowmaa itchy ama xoq xoq, cuncun oo ku bilowmaa, kaadida oo qofka gubto, dheecaano funny ah oodan hore u arkin oo kale oo isku aragtid, garaac, olol, dhabar xanuun, hur waa sheegay, barbarar ama swollen. Waxaa kaloo la isku arkaa kaadidoodan cesho karin sometimes, galmadoo ku dhibto, iyo jamaaca ku dhibo, tallaabo qaadka ku dhibo, fadhiga badanoo ku dhibo, istaagoo ku dhibo, raximka dhan inuu kusoo dhaca aa umaleysid. Waxaa kareem kareem moodid oo cadcadaan ah oo yimaado. Urta inta badan waxaa lagu qiyaasaa sida malayga ama kalluunka ama wax baktiyey oo kale, like hilib meel ku baaray oo kale camal. So maxaa xanuunkaas keeno? Horta waa bacteria. Dhakhtarka in loo sheego waa muhiim si lagu siiyo antibiotic, kalar gareyso odorka iyo dischargeka iyo ololka iyo xanuunkaasi. Waxaasoo dhan maxaa keeni kara? Marka mararka qaar waxaa keena birth control, dadka qaato kala ilmaha xaggiisa lagu kala hagaajiyo, which is not nice. Birth controlkaasaa keeno. Mararka qaar waxaa keeno coilka la gashta gudaha, kaasaa keeno. Mararka qaar waxaa keena sigaarka ama balwadda, macmacaanka dadka badsado, dadka inta badan caloosha taagan tahay oo bakteeriyada leh. Waxyaabahaasaa keeno iyo waxyaabo kaloo badan. Of course waa la kala qaadaa, labada qofood oo xaaska isku waa kala qaadaa. Inta badan horta waxaa fiican in la ogaado caafimaadkaaga. Sidoo kale underwearka aa qaadatid ama dharka hoosta laga xirto, nigisyada iyo adoo ogaado biyahaadu badan yihiin, qudaartaada badan tahay, waxyaabahaas iyo waxa lagu dhaqdhaqo oo dabiici ah. Meeshaas iyada isnadiifiso. Of course haddaad adiga cunno fiican wax qaadatid, qaybtaas iyada isnadiifiso, laakiin adigana markaad hagaajinaysid waa kaa qiiqaha laga daayo. Dadka qaar way qiiqiyaan ama waxay u shidaan foox iyo wax lamida. That's not nice. Wixii la doonaa la mariyaa oo kareem ah gudaheeda, which is not nice. Wax walba layskama mariyo, dadka waxay doonaan iska marinayaan. Sidoo kalena laba qofood oo isku tagtay bacteria ka dhexeyn karta, bacteriadaasna ay qaldanaan kartaa. Soo horii gadaalay u soconay sheekada bacteriyada. Haddaa ka bogsato, haddana asigaa kuu keenaa. Haddaa adiga ka bogsato, asigaa qaada. Soo labada qofoodba inay isbaaraan, iskana wada daweeyaan hal mar way fiican tahay. Of course inta badan waxaa lagu aqoonsadaa waxa imaanayo ee kasoo dareerayo raximka afkiisa hore ama farjiga afkiisa hore. Arrinkaasoo ma aragtay walwal badan keeno. Yeast infection meesha waa soo geli kartaa, candida way soo geli kartaa, BV-ga same waa similar area waaye, asna waa soo geli karaa. Waxaasoo infection waa isoo dabagali karaan. Marka Aad iyo aad iyo aad iyo aaday u adag tahay marka vulva infection uu ku dhaco ama markii uu ku dhaco qofka farjiga infection, hadhowna uu keeno xanuun ilaa cervixga uu gaaro. Xataa haddaan qofka ciyow laga dabiibin, wuxuu isku bedeli karaa la dhahaa endometriosis, wuxuu isku bedeli karaa oo kale polyps, wuxuu isku bedeli karaa oo kale infectiona gudaha helo ama liningka makaanka damage-eeyo. Marka hadduu qofka isku arko infection yar sida yeast infection oo kale ama thrush oo kale ah, yes, intuunan isi sii badinin oona isi sii biirbiirsanin waa inaa ka gaartid. Marka arrinkan waxaa hadda uga hadlaa dad badan oo qaba aragnaa oo ii yimaado aniga oo arrimahan kala shaqeeya ah, haddana xishoodo oo xataa anigiiba ii sheegi karin ama dhakhtarkooda u sheegi karin amaba si loo xeeriyana aan garanaynin. Marka riximku waa muhiim, waa gurigii babyga. Infectionada qaarkood ee ku dhaco xagga soke farjiga gudahay galaan ilaa tubooyinka, xataa way damage-eyaan ama way xiraan. Marka lama qarsado. Wax yar haddaad aragto oo cilad ah, sheeg. Biyo qandaca iyo milix ku dhaq. Milixdana ha noqoto milix dabiici ah ha noqoto. Marka horena milixda kuuskuusan waayo tabadda ah, iyada naftirkeeda dhaq. Biyaha leel rabaa mogtahay inta hore waxa saaran, because gudaha wixii lagu dhaqaayo has to be inay noqdaan wax nadiif ah. Dhakhtarkaagana la tasho. Dhaqaatiirta qaar waxay kuu qorayaan waxyaabo lagu dhaqo. Adiga haddaadan garanayn noocyada la iskaga dhaqo, saabuuno lagu dhaqaa jiro, milixdaasoo lagu dhaqaa jirto. Antibiotic waa muhiim si kaaga clear garayso inaad qaadatid. Dabadeedna probiotic fiican qaado oo dabiici ah, nafaqooyin fiican qaado. Ayaamahaas xoogaa infectionka aad la dagaalamaysid, haddaa xaastaa xaajiga gadaal iiga degdheh. Marka intaa clear ka noqonaysid. Dadka qaaraa dhahayaan buro ma cause garaysaa dadka oo infectionka marka uu qofka ku raaga bakteeriyada buro ma isku bedeshaa? Ilaahay baa garanayo, maybe way isku bedeshaa, maybe not, laakiin kole waa wax jiro. Kaadida oon la ceshan karin keliyaha may damage-eysay ama urethraha, tubooyinka oo kaadihaynta, Ilaahay baa garanayo. Laakiin infection meeloo galay lama amaanin, laakiin nervous ha ku noqonin. Marka la qaato antibiotic wixii ka dambeeya, see ku ogaana inaan ka dhex baxay infectionkii? Of course hurkii iyo garaacii iyo urtii iyo wixii dhan way ku dhaafayaan. So that's how you know caafimaadaa dareemay. Dhakhtarkaaga waa u noqon kartaa, mar kale waa issoo baari kartaa. Dadka yaryar may ku dhacdaa vaginosisiska mase qofka weyn waa ku dhacee? It depends. Gabdha yaryar oo ku dhaca waa aragnay. Marka saa idii sheego, waxaa keeni karo wixii chemical oo meeshaa la mariyo, waxaa keeni karo nigiska oo aanan layska bixinin waqti dheer ama aanan maaragtay layska bedelin ama noocooba ka samaysan yahay. Waxaa keeni karo kale birth control. Of course wixii barfuun iyo waxa ay meesha laga daayo, ma u baahno. Qiiqa iyo waxa lagu suubiyo necessary maaha, asna laga daayo. Waxyaabahaas oo kale. Gacmahaagoo nadiifana haddaa meesha dhaqaysid, xataa marka hore gacmahaaga sii dhaq. So gacmahaagoo nadiifa ku xeeri arrinkaas. Waxyaabaha kalena cunada waaye, cunada macmacaanka, biyaha oo faantada ama shaaniga iyo waxaa dadka cacabo ama gabdhaha balwada leh ka alla magan, which is not nice. Waa ku dhici kartaa. Calool istaagaaga xataa hadduu badan yahay, infectionka hoose waa kugu dhici karaa. So wax badanaa cause garay. Meesha waa meel nugul, aad ay u nugushahay. Haddaa Googleka ku qortid oo kale, haddaa ku qortid Googleka ciladahaas, waxaa laga yaabaa inuu wax weyn kuu sheego. So be careful, ha ku sheegin Googleka waxa ha weydiinin. Marka dhakhtarkaada kala tasho, test ha lagaa qaado. Haddii cilad ay jirto, sida haddii hallo ku barartay oo kale, please dhakhtarkaaga si fiican ugu sheeg, waayo signka qaarkood oo vaginal cancerka qofka lugaa bararto signka qaarkood lagu ogaado waaye. Marka dhakhtarkaaga si fiican ugu sheego. Sidoo kalena dhiig madoobaadi hadduu iska socdo oo non stop ah oo mar walba imaana oo mar walba imaana, oo haddaad suuf xiratid black period uu soconaa ama black dhiig uu soconayo oo blood ah oo black ah, then dhakhtarkaaga u sheeg. I mean, sida aad dareemaysid, wax allaala wixii qaybtaas ka soo baxaayo oo ishaadu qaban karto oodan weligaa isku arki jirin, Dhakhtarkaaga u sheeg. Sidoo kale gudihiisa haddii dhinac ku bararo oo dhinac dhan uu iska kaa bararo, dhakhtarkaaga u sheeg. Way dhici kartaa hormoonka oo kacsan inay tahay oo dhinac kuu bararay. Sidoo kalena way dhici kartaa in uu kansar ku lug leeyahay. Marka uu ku dhacaa halkaas, maadaama meel hormoon badan ay ku dhacaya ay tahay, signka kaliyaxoo lagu ogaan karay tahay. So sheeg please, ha qarsani. I know in la xishoonaayo oon cidna loo sheegi karaynin, ka alla magan, ka alla magan. Hase yeeshee dumar badanoo waxaa jira qarsaday oo ka xishooda oo ka khajilay oon sheegi karin siday wax u jirto, laakiin aakhirkii diagnoska uu noqday farjiga kansarka ku dhaco. Marka wax infection yar oo la hagaaji karo ku biloomay aa khatar isku bedeli karo. Maasha Allah, anaga dad waxaan nahay meeshan si fiican iskaga daahiriyo, si fiican u nadiifiyo. Haddana hala sii ogaado, waayo waxyaaba noo dhaqanaa jiro oon u fiicnayn caafimaadka dadka qaar. Qiiqay ku shidaan joogto, cataray mariyaan, kareemooyin carfaayay mariyaan, waxaasoo dhan infection ay qofka cause gareyn karaan. Marka ha laga foojignaado, insha Allah. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan dhammaanteen dhammaanteen. Waxyaabo yaryara waxaa jiro in gabdhuhu iska sahladaan, laakiin isku bedeli karo cilad adag. Marka Allaha nagaba haayoba, Allaha naga haayo. Marka waa idinkaasaa, insha Allah. Meesha waa meel dhiirigelin. Hadallada qaarkood waa culculus yihiin. Fadlan ku qaata xariga dhagaha u qaata, insha Allah, kana foojignaada. Haye, dhammaantii waa islaama. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiye caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.